Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka Israa'iil oo tegay magaalada Addis Ababa, halkaasoo ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay kala hadleen arrimo quseeye xiisadda ka dhex aluusan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba maxay u sheegeen wafdigaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar degdeg ah duldhigay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Kooxda Al-Shabaab oo markii ugu horreysay xog dheeraad ah ka bixisay weerarkii ay ka fulisay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada qaranka. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxayaha in ka badan 20 qof oo ku dhimatay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo dowladda Soomaaliya oo loo jeediyey eedeymo ku saabsan shacab aan waxba galabsan oo lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo kuwo kaleba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya, saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda iyo mukhaabaraadka Israa'iil ayaa tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaasoo ay kula kulmeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay kala hadleen arrimo quseeyaha cadaadiska ay wajahayso haatan Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii ay horaantii sanadkani la gaadhay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Wafdigani Yahuudda ee tegay dalka Itoobiya waxay iskugu jireen xubno ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'iil, kuwaasoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa, iyadoo kulankaasi dhex maray labada dhinacna aan loo soo bandhigin warbaahinta. Warbaahinta Itoobiya ayaana laga soo xigtay in wafdigani ka socday Israa'iil ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrimo quseeya xiisadda ka dhex aloosan xilligani dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi horaantii sanadkani, kaasoo dhabaha u xarayay in dowladda Itoobiya ay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee Soomaaliya, taasoo ay si weyn kaga hortimid dowladda dhexe ee Muqdisho. Israa'iil ayaana taageero u muujisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo haatan dareemaya xaalad ciriiriya oo ka dhalatay heshiiskaasi baadilka ahaa ee uu ugu xadgudbay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, sida laga soo xigtay warbaahinta Itoobiya. Si cad looma sheegin in Israa'iil ay taageertay damaca Itoobiya ay ku raadinayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya iyo heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in ay u muujisay garab istaag marka ay timaado cadaadiska ay Itoobiya haatan ka wajahayso inta badan dalalka caalamka oo kasoo horjeestay heshiiskaasi, kuna tilmaamay mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo xaaladda ku adkaysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xubnaha wafdiga ayaana la sheegay inay dib uga laabteen magaalada Addis Ababa kadib kulan saacado qaatay oo ay qasriga madaxtooyada ee magaalada Addis kula yeesheen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Israa'iil ayaa xiriir ballaaran oo kobcayay sannadihii lasoo dhaafay waxay la leedahay dowladda waddanka Itoobiya.
Iyadoo lagu tilmaamo Itoobiya waddanka koowaad ee qaaradda Afrika ugu dhow Israa'iil. Sidoo kalena Itoobiya waa waddanka koowaad ee ay ku nool yihiin Yahuudda ugu badan ee ku sugan qaaradda Afrika, iyadoo dadka Yahuudda ah ee Itoobiya jooga lagu qiyaaso in ka badan 100,000 oo qof. Sidaasi daraaddeed, Tel Aviv waxay ka taageertaa Itoobiya arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin horumarinta ciidamada iyo difaaca. Socdaalka wafdigani ayaana hadda kusoo beegmayaha iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda adag ee ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo dowladda Muqdisho ay diiday wadaxaajood ay la gashay Itoobiya ilaa inta ay ka laabanayso heshiiskaasi sharci darrada ahaa ee ay la gashay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amaro cusub duldhigay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo la xidhiidha wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ku amray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda in wax laga bedelo jadwalkii uu ku socday wax ka beddelka dastuurka, oo ahaa in dhowr toddobaad kadib la horkeeno baarlamanka codna loo qaado, isaga oo hadda soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo hormariyo wakhtigeedii meelmarinta dastuurka, kadib markii ay soo baxeen in ka badan 70 xildhibaan oo kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana cadaadis xooggan ku saaraya guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka ka shaqaynaya in toddobaadka dambe cod loo qaado cutubyada ay dooda geliyeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda si loo meelmariyo. Guddiyada arrintani gacanta ku haya ayaa waxay u sheegeen madaxweynaha in loo baahan yahay ugu yaraan muddo 6 toddobaad ah si dhammaanba aragtiyada ay soo jeediyeen xildhibaanadu loogu soo daro dastuurka, ayna sidoo kale rabaan inay dhegaystaan codka shacabka iyo dowlad goboleedyada. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka diiday taasi, waxaana uu u sheegay inay tahay in Isniinta toddobaadka dambe la horgeeyo baarlamanka meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana qodobada ay ka doodeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u sheegay guddiyada in arrintu intani ay kasii daba dheeraan doonto haddii muddo 6 toddobaada lagu daro ka doodista iyo wax ka bedelidda dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, loona baahan yahay in toddobaadka dambe laga gaaro go'aan kama dambaysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii hore la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suuragalnimada in kooram la'aan uu u baaqdo kulanka la ballamiyo xildhibaanada meelmarinta wax ka beddelka dastuurka, iyadoo markii uu arrintaasi ku adkaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna qaatay in toddobaadka dambe la horkeeno baarlamanka meelmarinta qodobada wax ka beddelka dastuurka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo habeena ka hor magaalada Muqdisho ay shir jaraa'id ku qabteen in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana ay kasoo dhex muuqdeen xubno muxaafid u ahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid kala fogeynaysa dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanadaasoo ay kasoo dhex muuqdeen labada nin ee ugu da-da weyn labada aqal ee baarlamaanka dowladda, Dhabancad iyo Gaagaab, ayaa waxay ku sheegeen in wax badan ay ka qaldan yihiin sida imika ay wax u socdaan, loona baahan yahay in wadatashi dib la iskugu laabto lana hakiyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Qorshahani oo ay dabada ka riixaysay juhdina ku bixinaysay madaxtooyada qaranka ayaa horay waxaa kaga soo horjeeday siyaasiyiinta mucaaridka oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Sida Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Waxaana sidoo kale arrintani si adag u diidan maamul goboleedka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxay baahisay waraysi horey loo sii duubay, kaasoo laga qaaday ismiidaamiyihii fuliyey qaraxii ugu horreeyey ee lala beegsaday hoteelka SYL 14-kii bishani Maarso 2024. Ismiidaamiyahani argagixisada ahaa ayaa magaciisa ku sheegay Xasan Maxamed Maxamuud, kaasoo ka mid ahaa kooxdii ismiidaamiyaasha Al-Shabaab, wuxuuna ka soo jeeday beesha Cayr ee Habargidir, waxayna isku beel yihiin agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, sida uu ku qirtay muuqaalkaasi ay baahisay kooxda Al-Shabaab. Waraysiga laga sii duubay ismiidaamiyaha ayaa lagu sheegay in uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 2004-tii, wuxuuna ahaa 20 jir, isaga oo ka mid ahaa ciidamada Al-Shabaab ee ka howlgalayay gobolka Mudug. Wax faahfaahin ah lagama bixin weerarka Al-Shabaab ku qaaday hoteelka SYL, balse Al-Shabaab ayaa sheegtay in gaari qaraxyo ka buuxaan uu ninkani ku daahfuray weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasoo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa weli baaraysa sida ay Al-Shabaab ugu suuro gashay inay galaan xayndaabka amnigiisa sida weyn loo ilaaliyo ee madaxtooyada. Weerarkani oo fajicisan noqday ayaa waxa uu ka dhacay xayndaabka madaxtooyada qaranka oo ah meel aada loo ilaaliyo amnigeeda, waxaana soo baxay in kooxda Al-Shabaab ay weerarkani u adeegsatay xeelad cusub, islamarkaana ay kala shaqeeyeen xubno ka tirsan saraakiisha dowladda. Maleeshiyada fulisay weerarka SYL ayaa koontaroolada adag ee laga ilaaliyo madaxtooyada uga gudbay kaarar aqoonsi ah, sida ay warbaahinta u sheegeen ila wareedyo amni oo ka gaabsaday in la baahiyo magacyadooda. Ragga gaadiidka lagu fuliyey weerarka hoteelka SYL gudbiyey waxay isticmaalayeen kaararka mid ka mid a saddexda xafiis ee ugu sarreysa dalka, ayay sheegeen ilawareedyada amniga, iyadoo xafiiskaasi lagu sheegay kan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Markii ugu dambeysay ee gaadiid qaraxyo sidaa ka gudbaan koontaroolada caasimadda waxay ahayd dhammaadka bishii Noofembar 2022-dii, xilligaas oo la weeraray Villa Rice, markaasoo ninka loo haystay inuu gudbiyey gaariga oo ahaa darawalkii guddoomiyihii hore ee golaha shacabka uu ka baxsaday magaalada Muqdisho una goostay dhanka magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose oo ah caasimadda ururka Al-Shabaab. Aanu gudba qaybaha kale ee wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegaya in ku dhowaad 20 qof ay ku dhinteen gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ka dilaacay xanuunka shubanka. Daacun caluuleedkan ayaa galaaftay nolosha ilaa 19 qof oo u badan caruur, halka in ka badan 300 oo kalena ay haatan la ildaran yihiin, kuwaasoo la jiifiyey cusbitaalada Puntland. Sida ay wararku sheegayaan, xaaladani ayaa soo taagnayd ilaa dhammaadka bishii hore, waxayna si gaar ah u saameysay qoysaska degan kaamamka barakacayaasha. Wararku waxay kaloo sheegayaan in cudurkani uu hadda si xawliya ugu sii faafayo gudaha magaalada Garowe, iyadoo goobaha caafimaadka ay buuxdhaafiyeen dadka uu soo ridanayo xanuunkaasi shuban biyoodka oo u badan caruurta. Sidoo kale waxaa soconaya dadaalo ay wadaan bahda caafimaadka ee Puntland oo ku aadan sidii loola tacaali lahaa cudurka shubanka ee faraha kulul ku haya dadka magaalada Garowe. Isku-dugaha caafimaadka ee gobolka Nugaal, Doctor Maxamed Jaamac Xirsi, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xaaladani adag, wuxuuna sheegay inay wadaan gurmad caafimaad oo loo fidinayo shacabka, gaar ahaana dadka uu soo ritay xanuunkaasi.
Mudnaanta hadda waa in la hubiyo in si deg deg ah loo daweeyo dadka uu saameeyey iyo in la hirgeliyo tallaabooyinka ka hortagga oo lagu joojinayo faafinta cudurka daacuunka ee Garowe ka dilaacay, ayuu sheegay Doctor Maxamed Jaamac Xirsi. Waxaa kale uu tilmaamay inay sameeyeen xarumo lagu karantiilo dadka uu soo ritay cudurkani si loo xakameeyo intii uu kusii fidi lahaa magaalada oo dhan. Mudnaanta hadda waa in la hubiyo in si deg deg ah loo daweeyo dadka uu saameeyey iyo in la hirgeliyo tallaabooyinka ka hortagga oo lagu joojinayo faafinta cudurka daacuunka ee Garowe ka dilaacay, ayuu sheegay Doctor Maxamed Jaamac Xirsi. Daacuunkani ayaa ah caabuq bakteriya oo aada u faafa, islamarkaana sababa shuban daran iyo fuuqbaxa, inta badanna haddii aan la daweynin keenaha dhimasho deg dega. Waa tahay, diyaaradaha dagaalka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa duqeymo culus oo ay ka geysteen tuulada Baqdaad oo u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku laayeen shacab fara badan oo waxba galabsan. 21 qof oo shacab ah oo caruuri ay ku jirto ayaa meydadkooda la keenay cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Dadkani ayaana u badan hal qoys, waxaana laayay diyaaradaha dagaalka ee taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyntaasi, waxayna sheegtay in lagu laayay Al-Shabaab, islamarkaana laga dilay ku dhowaad 40 dagaalame, balse waxaa soo baxday xogta rasmiga ah oo ka duwan sida ay dowladdu sheegtay. Waxaana warbaahinta soo istaagay iyagoo barooranaya ehelada qoysaskii lagu laayay duqeyntaasi, waxayna sheegeen in 3 jeer hal guri ay duqeysay diyaaradda, ilaa markii dambe laga quustay in loo gurmado qoyskii deganaa guriga la beegsaday oo gurmadkii ugu horreeyey uu gaaray subaxnimadkii. Kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaasi joogta ayaa soo bandhigtay sawirada caruur iyo dad shacab ah oo duqeynta ku dhintay kuna dhaawacmay, waxayna sheegeen in duqeyntaasi ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Xasan Sheikh ayaana wajahaya kiis la mid ah kii uu maareyntiisa ku dhibtooday madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo bilo kadib markii la doortay 2017-dii, kadib markii sidani oo kale dad badan oo shacaba lagu duqeeyey deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.